Laakiin odaygaa xunka ah iyo jifidiisa la dhaho Carar Same iyo dhulbaantahooda niyo waa munaafiqiin. Wallaahi waa basal quruntay oo Soomaali iyo Daaroodba ku jira.
Reer Khaatumow, horta tanu qac ha idinkugu filaato. Tiir baa naga baxay tusaale mudnaay haddii aad maqli jirteen. Reer Khaatumoodow, tani qac ha idinkugu filaato. Idinkugu darsami maayo oo sida Yacquub Siyaad basal quruntay baa tihiin idin dhihi maayo, laakiin waxaan idin leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa saddex ninkaa yaqaano Ilaahay kuguma sallido. Nin ciddaa tahay yaqaan, calooshaadana yaqaana, ceebtaadana og, Ilaahay kuguma sallidaa la yidhi. Nin calooshaada og, ceebtaada yaqaano, ciddaa tahana yaqaano, Ilaahay kuguma sallidaa la yidhi. Maantay Yacquub Siyaad oo ka mid ah tiir dhaxaadyadii difaacayey maamullamoodkii SSC Khaatumo oo lagu kala tegey, ogaadayna waxa aad tihiin iyo meesha aad u socotiin inaysan wax jira ahayn oo aad jid iyo jahadiid caadiya tihiin oo aad rabtaan inaad habeenna Garowe ka cashaydaan, habeenna Muqdisho ka cashaydaan, habeenna Hargeyso ka cashaydaan, walow ou dadka kala reebay ou Jaamac Siyaadna reebay oo uu yidhi nimankaasu munaafiqiin maaha. Bah Cararsame oo uu magacii ka beddelay oo uu bixiyey Bah Cararsame iyo macalgaraadkoodina oo dhulka ku jiiday, weliba garaadkii ou si la yaqaano ugu gafay. Haddana waxaa xaqeeq ah oo lama hilmaamaan ah oo aan cidda firi kartaahi jirin reer Qaatumo in ay yihiin jirjiroolo caadiya oy saacadba meel u jeestaan. Shaksi gaar ah waxba dhihi maayo anigu, laakiin maamulku waa jidiyaa jahadiid caadiya. Meeshii Soomaaliyu ay ka rabtay iyo jidkii inuu mara la doonayeyna barqacad baa lagala ambaday oo waydaarka lagala dhumay. Maantayna kuma soo naqanayo inta aan maamulka loo dooran gobolka Sool oo aan baarlamaan lagu sheega iyo guddoomiyaha gobolka Sool Firdhiye iyo intii aan la dooran ayaan idiin sheegay maamulkaasi Garaad Jaamac Garaad Cali inuu burburi doono oo uu qar ka tuuri doono haddaan asiga laga takhallusin oo aan taladiisa laga saarin meesha. Sidiina waa dhacday. Maantana meesha asiga uu rabay buu ka riday maamulkii. Waxaa idinku soo haray maantay Ayuub Geesdiir oo waayada dhammaa hadalkii iska daayay, aamusay oo raba inuu siyaasad uxuub siibto, iyo Cabdullaahi Balwaan. Intii kale waa idin daysay. Horta faraha idinkala baxday, ninbana maalin buu siibanayaa. Haddii ay sax aheeday tiir baa naga baxay tusaale mudnaa, tiir baa idinka baxay maantay. Haddana waa Yacquub Siyaade. Nabarkii idinku dhacay nabar xaqdarro idinma dhihi kara, Ilaahay ha idin dharab saaro ayaan idin leeyahay. Wixii laydinka rabay waa gabteeni.
Applicationka eHel waa application kuu fududeynaya inaad hesho taleefankii kaa lumay ama lagaa dhacay, waa haddii aad iska diiwaan geliso marka hore. Applicationkan waxaa loo nashqadeeyey qaab casri ah oo aad u sahlan. Sidoo kale gudihiisa waxaa kuugu diyaarsan muuqaal sharaxaad ah iyo WhatsApp number. Applicationkan waxaad ka heli kartaa Play Store iyo App Store. Wixii faahfaahin intaasi dheer ee kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Aad iyo aada u mahadsan tihiin dadka i daawanaya. Fadlan muuqaalka share gareeya, like-ta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.